لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب النهي عن ابتداء أهل الكتاب بالسلام وكيف يرد عليهم. Adakani baabunahyi nahyinta baabkeedii weeye can ibtidaa'i ahlilkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ah bilowgii laguba bilaabayay bisalaami salaam, oo dee marka la kulmo in ruuxii muslimka uu noqdo ka salaamtii bilaabaya ee iyagii salaamaya, bal nahyintii la iskaba nahiyey. Dee kol haddii ahlulkitaab ay loo diiday in laguba bilaabo salaamna, gaaladii kalena min baabi awla ayay noqon. Wa kayfa sida yuraddu la celinayo oo calayhim iyaga korkooda, oo bal hadday kuwii iyagu ahlulkitaabka ahaa ama gaalada ahaa iyagu salaamtu xaggooda ay kaba timaado ay ruuxii muslimkaa salaamaan, jawaabtii salaamtaas iyo qaaditaankeedii ama ku celinteedii waxay noqonayso iyo kayfiyadeedu say noqonayso, taas buu baabkeedii yahay. Intuna baabkay inooguba iman doonaan. Marka wuxuu yihi imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaymu can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin qaala samictu Anasan yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadku kole waa dadkii xataa aad buu inooguba dhowaayo, dee Hushaym iyo Cubaydullaahi bni Abi Bakrin oo Anas waa uu yahay, iyana waa tii ay inooguba sugnaayeen malaa cashirkii kan ka horreeyey. Yaxya ibnu Yaxyana waa ninka imaamkii hadiyo goor inalaba socda. Marka matigii isagoon inoo dhammayn buu sanad labaad ku laabmay oo wuxuu ihi Muslim xa waxadahanaa Ismaaciil bnu Saalimin qaala xadahanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Abi Bakrin can jaddihi Anas bni Maalikin. Saan aragna sheekha Muslimun baa isbedelay. Yaxya ibnu Yaxya markii hore sheekhu ahaa, imikana waa Ismaaciil ibnu Saalimun. Inta kale sanadku waa kii hore uun, walow cibaaradan can jaddihi oon markii hore ku sugnayn ay halkan inoogu soo korodhay, iyo iyadoo markii hore samictu Anasan samaac bay ahayd, halkana can baa taalla, can Anasin ama can jaddihi Anasin. Intan weeye farqiyada u dhaxeeya. Wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa sallama, hadday salaamaan calaykum korkiina ahlulkitaabi, waa dadka ahlukitaabka ah ay idin salaamaan, faquuluu waxaad tidhaahaan marka salaamta ka qaadaysaan aad salaamtii uga jawaabaysaan wa calaykum intaa dhaha. Oo macnaa assalaamu in dee ruuxii muslimka hadduu ku yidhaah assalaamu calaykum waraxmat ullah, adigii adigan wacalaykum assalaam iyo dee wixii la raacinayay waraxmatullaahi wabarakaatu baad odhanaysaa. Iyaga ku daysta oo ku gaabsada wacalaykum ee laakiin assalaamu iyo dee intaa wixii kaba badnay naxariistii iyo barakadii iyo ha raacinna ha ugu jawaabina. Kolley sababta iyo ciladana xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadka kale, axaadiista kale, waayo xadiid Anasun maayo, axaadiid kala duwan baa inoo soo socoto baabka kuba iman, asxaab kala duwani ay leeyihiin ayaan ku ogaan doonaa. Bal markaa duruqda qaybaha horean sii raacinaynaa ama axaadiista hore. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi xa waxadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaثna Khaalidun yacni bna Alxaarisi qaala. Khaalid ibn Alxaaris iyo Mucaad ibnu Mucaad labadaa weeye, waxay yidhaaheen xadahanaa Shucbatu xa waxadahanaa Moxamed ibn lmusanى wabnu Bashaarin walafdu lahuma. Moxamed ibn lmusana iyo Moxamed ibnu Bashaar ayaa iyadana halkan Muslim xadiidka ka warinaya, suu markii hore Cubaydullaahi ibnu Mucaad iyo Khaalid ibn ugaba wariyay Yaxya ibnu Xabiib. Lafdiga xadiidkana iyagaa leh lafdiga inoo soo socda. Oo qaala waxay yidhaaheen labadoodaasi xadahanaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadahanaa Shucbatu. Waana halka labadii xadiis ama labadii dariiq ay isugu yimaadeen.
Qaala wuxuu yihi markaa Shucba: samictu Qataadata yuxadiثu can Anasin, waxaan maqlay Qataada yuxadiثu xaaluu waramayo can Anasin, Anas uu kaba waramayo, oo uu yidhi ana asxaaba الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii, qaaluu waxay yidhaaheen linabiyi, nebiga ay ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam, ina ahlalkitaabi, nimankan ahlulkitaabka, kollay wixii dee u badnaa ahlukitaabkee joogay Madiinana yahuud bay ahaayeen, yusallimuuna wayna salaamayaan calaynaa, korkanagoo wayna salaamaan markaan kulanno ama ayna soo maraanba. Fa kayfa seebaan naruddu u celinaynaa calayhim, iyaga korkooda salaamtii seebaan ugu jawaabaynaa? Macnaa waa loo jawaabayaa, salaamtii waa laga qaadayaaye, salaamta celinteedu siday noqonaysaa, kayfiyadii bay weydiiyeen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: quluu, waxaad tidhaahaan wacalaykum, taas dhaha, oo macnaa in kale ha raacine intaasun ku gaabsado wacalaykum. Xadiidkan Anasna wowdan wacalaykum iyada riwaayaadkiisa way ku sugan tahay, riwaayaadka Anas xadiidkiisa ama duruqdiisa. Bal xadiidkii Anas halkaasaan ku dhaafaynaa, waayo axaadiistu waa isla wada mid. Mar baan qeyb kolley dhexdan ku yar joogsan doonaa si aan yar masaa-isha ama waxu yar eegno, marka dambena wuu inoo sii socon doontaa. Horta xadiidka Ibnu Cumar baan gaadhaynaa, xadiidka Caaisha intaynaan gaadhin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybata wabnu Xujrin, waa afar sheekhoo Muslim buu israaciyey. Walafdu liyaxya bni Yaxya, lafdiga xadiidka inoo soo socdana waa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi baa leh. Qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana wa qaala alaakharuuna xadaثana. Markaa sheekh keliyay wada leeyihiine, isagu Yaxya wuxuu yihi saaxiba lafdina weeyaane akhbaranaa Ismaaciilu, intooda kalena waxay yidhaaheen xadahanaa Ismaaciilu. Ismaaciilkana sheekhu wuxuu yihi wahuwa bnu Jacfarin, Muslim baa caddaynaya, waayo intaba riwaayadoodii sheekhyadiisa may dhicinay abtirsiintiisii sheegeen, Ismaaciil bay ku gaabsadeen. Dee Ismaaciil kalena halkan waa gala Ismaaciil ibnu Curaya ama ina Ibraahim oo kale. Marka Muslim baa si uu u kala saaro inoogu caddeeyo ka uu yahay cibaaradan la yimi, hadalkoodii uu ka gooyey si aanay riwaayo u noqon iyaga kaba warinayo, kol haddaan iyagii aanu lafdigoodii ka maqlin. Wa huwa Ismaaciilkanay sheegayaana ay ka wariyeen ibnu Jacfarin, waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir. Can Cabdillaahi bni Dinaarin anahu Cabdullaahi bnu Dinaar samica wuxuu maqlay ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuudi, idaa sallamuu, hadday salaamaan, calaykum, korkiina ay idin salaamaan, yaquulu axaduhum, midkood, de waa cadaawadoodii iyo xiqdigoodii ee midkoodan idin salaamayaa wuxuu odhanayaa assaamu calaykum, wuxuu ka dhigayaa si wuxuu idin salaamayo salaamtii dee nabadgelyada iyo ducada ahayd idinku salaamayo, ee arrinku waaba habaar oo uu idin habaarayayo. Wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum, oo ruuxii aan aada ugu fiirsanay wuxuu u qaadanayaa assalaamu calaykum, ee xarafun bay gooyeenba, saamna waa geeridii, geeri baa korkiina dhinta, taas buu leeyahy. Faqul, waxaad tidhaahaa hadduu axadkood saa kuu salaamo ruuxii la salaamayo, adigoo u jawaabaya hadalkaas ninkii yahuudiga ahaa, calayka, korkaaga ha ahaato waxaad igu habaaraysaa oo waxaanaad igu sheegaysaa adiga ayay dibka ugu soo noqonayaane korkaaga ha ahaato, taas dhaha ama ha yidhaaho. Waxadaثanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثana Cabdالraxmaan can Sufyaana can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilin. Waa xadiidkii hore uun. Cabdullaahi bnu Dinaarna markii hore sanadka waa inoogu sugnaa, laakiin inta ka horeysa ayaan raggii hore ahayn. Ismaaciil ibnu Jacfar baa markii hore ka wariyey Cabdullaahi ibnu Dinaar, imikana imaamkii Sufyaan Thawri baa kaba warinaya. Dee Cabdiraxmaanna waa ina Mahdi. Xadiidku waa kii hore ayuunbuu la mid yahay bimilihi, gayr annahu qaala, laakiin isagu riwaayadan Sufyaan Thawri can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar isagu wuxuu yihi faquluu, halkaa faqul keliya taalay, dee kolleyna jamac baaba ka horeeyo, idaa sallamuu calaykum yaquulu axadum Faquuluu waxaad tidhaahaan wacalayka, oo halkii calayka uun ahayd ee wowi aanay la socon, halkan waa calayka dhaha. Kolley xadiidka Ibnu Cumarna iyadoo duruq kala duwan uu leeyahay, xagga ruwaaddu wowgan sugitaankiisa iyo xadafkiisa way isku khilaafsan yihiinoo kuwa iyagu calayka uun yidhoon wowda sugin riwaayadiisana way jiraan, kuwa iyagu wacalayka oo wowda sugayna way jiraan. Bal xadiidkan Ibnu Cumar oo kale dariiqiisa, dariiqa Maalik oo uu Bukhaari kaba wariyey, isaga waa calayka nusqooyinkiisa ku wada sugnayd nusqooyinka Bukhaari, walow dee dariiqa Maalik buu kaba warinayay, Maalik ruwaadiisoo dhami aanay wowda sheegin oo Muwada ee. Bal waxaan leenahay waa marka la eego xagga ruwaaddu mid dee sugaya mid aan suginba xadiidka Ibnu Cumar ka Anasna waa arrin inooguba sugnaa. Bal in xadiidkii Caaisha ayaa inoo dambeeya, kolley isagaa duruq yeelan doona haddii alla yidhaaho. Waxaa ku xigi doona un xadiid Jaabir iyo xadiid Abu Hurayre iyo iyaguna macnahan le baa ku xigi doona. In yar baan markaa horta intaynaan kuwa kala gaadhin baan axaadiisa ama ku yar joogsanaynaa, wax saasa ma si ahayn. Bal xadiidka ta iyada inoogu sugan horta jawaabtii loo jawaabayay ahlu kitaabku haddayna salaamaan baa inoogu sugan, laakiin inay annahyu can ibtidaa'i ahli kitaab bisalaam xadiidkeedii baa inoo dambeeya, oo xadiidka inoo dambeeya oo xadiidka Abu Hurayre ayaa wuxuu ima laa tabda lyahuuda wala Nasaara bisalaam, waa tarjamada waana qeybta hore, laakiin xadiidkaa dambeeya. Oo marka horta waxa ay tahay iyada nimankii ahlu kitaabka ama kufaartii, ruuxii muslim salaamtu waa ikraam iyo maamuus iyo taas oo kale, dee isagiina ehel uma aha. Marka ruuxii muslimka gaalkii salaamtii, khaasatan salaamtii sharcigahayd, kuma bilaabayo oo iyada laguma bilaabayo. Taasi waa nahyiga inoo dambeeya, halkana cunwaanka inooguba sugan. Xagga markay noqoto radin iyo jawaab, iyada dee hadday iyagu salaamtii la yimaadaan waa loo jawaabayaa, waa la celinayaa salaamtoodii. Waana wax dee xadiidkan axaadiisana inoo faa'iideyneyso, culimaduna ay dee iskuba waafaqsan yihiin. Laakiin lama odrhanayo sida axaadiisan inooguma sugan wacalaykum assalaamu, ee waxaa lagu gaabsanayaa calaykum ama wacalaykum, intaasaa lagu gaabsanaya. Bal intaasi waa inta iyada xadiidka inoogu sugan. Xagga marka la eego wowda sugitaankeeda iyo xadafkeeda, culimada qaar baa raajax yeelay in wowda aan la sugin, dee kuwana waxa weeyaan malaa jaanibka kaley mareene. Bal waxaan leenahay ruwaadana iyo riwaayaadka sugidda iyo sugitaan la'aan labadiiba way yimaadeen, labaduba duruq saxiixay ku yimaadeenoo horta riwaayo ahaan mid aan idhaahno taasaa shaad ah ama aan sugnayni ma jirto. Axaadiista qaar wowda unbaa kuba timi sida xadiidkan Anas, axaadiista qaar dee kolley xadafkaa badnaa, isbaatkuna waa badan yahay. Marka waxaan leenahay labada riwaayaba waa laba riwaayo oo saxiixoo jiro wowda sugitaankeeda iyo marka la eego inaan la sugin. Xagga marka la eego xagga macnaha, haddii bal matalan waa qolooyinkan iyagu doonayay inaan wowda la sugin, macnahay dee eegeen waxay sida xadiidkaba inoogu sugan, waxay odhanayaan markaa ay dee muslimiintii salaamayaan waa cadaawaday u qabaan, habaar ay habaarayaan oo assalaamu calaykum. Marka haddii calaykum un la yidhaaho, waxaa meeshii ku sugan radin wixii ay muslimiintii ku habaarayeen iyagii dib loogu celiyo oo la leeyahay maya idinkay taasi korkiina tahay. Waa macnaha markaanay wowi jirin ee ay keenayso calaykum almowtu. Ama iyadu bal taasba weeye. Haddii laakiin wowda la eego, wowdu dee waxay keentaa waa cadafka, tashriik buu keenayaa wixii marka hore jiray oo la sugayo, arrinkan dambe lagu cadfayana lagu kordhinayo. Oo haddii aan imaka nidhaahno imaka fulanun kaatibun oo aan raacino washaacirun, macnaa dee kitaabadii horena waan u sugnay, macno kalena waan ziyaadinaynaa oo ah sifadan kale uu leeyahayna waan ziyaadinaynaa. Marka in arrinkaa cadafkee tashriiga waa macnahan qolooyin kale mala awowdoo laga tagaa roonaydba ay milicsadeene. Waxa meeshii ah Dee wixii iyagu ay muslimiintii ku habaarayeen iyadoo si lagu daayo la sugayo oo laleeya maya idinkuna taa waa nala qabtaan, halkana wax maxduuroo kuba sugani ma jirto. Kol hadday wixii ay muslimiinta ku habaarayeen dhimasho ay ahayd, dee muslimiintuna way dhimanayaan, iyaguna way dhimanayaan, waa wax dadkii ka wada dhaxeeya. Marka wax dee maalan maxduura iyo dhib kaba ratibmaysa inay arrinkaa hore aan idhaahno wowdu waa caadifa oo inkoodii horena waa la sugayaa, kan dambena waa la kordhinaya, maxduur kumaba sugno. Dee waa wax dadkii oo dhan guud ahaan kaba wada dhaxeeya oo maalan iyada taas in loo siman yahay oo annaga iyo idinkuba waanu u siman oo dhawaan wada dhimanaynaaba weeyaan. Bal taasi waa markaan caadifo eegno. Laakiin waxaa kaloo dee ixtimaalaysaa in wowda lilistinaaf laga dhigo, waa hadal bilaabmaya uun, hadalkii horena aan ku xidhnayn, aan kuna cadfanayn, oo markaa macnuu noqdo wacalaykum, ay wacalaykum maa tastaxiquuna min addami wallacni ba maalan, waxaa korkiina waxa aa mudateen ehla awtiine demi iyo taasa ayaa korkiina. Oo markaa wowda waa lilistinaafba, maaha waxay wadaajinaysa meesha oo labadan dee ay isu geynaysa maaha, waxa idinka korkiina ah wixii aa mudateen. Bal markaa labada macnoba waa laba macnoo daahire ee waxaan leenahay labada xaalaba way bannaan yihiin, labadaba dariiqadii way axaadiistii way nooguma soo arooreen. Marka markan asaan mowt lagu fasirana wowdoo la daaye ayaaba sii macaanba oo inay wax ay mafsado oo ka ratimaysaa ma jirto, geeridna dadkii way ka wada dhaxaysaa. Saa idinkuba inaga leedihiinba dee waxa weyaan dhimasho korkiina aato, idinkana korkiina aato, waynu u simanay taasoo dee cid ka badbaadaysaa taas maba jirteen. Bal taaba wey. Bal markaa waxa ay tahay uun markay noqoto bilowgiina laguma bilaabayo, hadday jawaab noqotona oo iyagu salaamtii laba yimaadaanna, khaasatan markay assalaamu calaykum yidhaahaan, jawaabtu waxay noqonaysaa ama calaykum ama wacalaykum, intaasaa lagu gaabsanayaa. Bal taas baa iyada ta axaadiida inooguma sugana, wixii intaa ziyaadayna way noo sii socon doontaa oo axaadiida dambe inooguma imana. وxadثnي cمr الناqd وزهير بن حرب واللفظ لزهير قال xadثna سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت أنها قالت caaisha waxay tidhi ista'dana waxa idan dalbay rahdun koox iyo jamaaco min alyahuudi yahuud kamida calىa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacyadooda waxba laynooma soo naqlin ee waa daa'ifo yahuud kaba mida yimi rasuulka Ilaahay gurigiisiibay yimaadeen, waxaanay dalbeen inuu u idmo inay soo galaan ee guriga ugu soo galaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen markii uu u idmay rasuulka Ilaahay soo galeen, assalaamu calaykum. Faqaalat Caaishatu, Caaishana way dareentay hadalkii bay fahamtay, markaasay tidhi bal calaykum korkiina ayaa assaamu geeri iyo walacnatu, idinka korkiina ay ahatay geeri iyo lacnadiba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaishaay, Caaishaay, in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecelyahay arifqa, rifqiga, dhibrinta, sahlanida, dabacsanida, hadalka dabacsan iyo ficilka sahlan ee fudud iyo taas taysiirka iyo musaamaxada iyo taas ayaa Rabbi jecel yahay fi lamri kulli, shaniga dhammaantiiba. Marka hadalkan oo kale dee habaarka iyo taas iyo lacnada iyo ne waa hadal cunfi iyo shida ay kuba sugan tahay. Ilaahayna umuurta dhammaanteed wuxuu jecel yahayba rifqiga. Waa taa in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa, kolley malaa xadiid aynu soo marnaa buu ahaa, in Allaha yuxibu rifqa fi lamri kulli. Caaisha laakiin waxay u qaaatay rasuulka Ilaahay inaanu dee maqlahaynba ama aanu dareemin hadalkan ay yidhaaheen, oo qaalat waxay tidhi alam tasmac, miyaanad maqlin maa qaaluu waxay yidhaaheen, wixii ay yidhaaheen nimanku miyaanad maqlahayn? Qaala rasuulka Ilaahayna waa maqlaya ee dee waa xilmigiisii iyo in akhlaaqdiisii fiicnayd iyo dabacsanidiisii. Qad qultu waxaan idhi wacalaykum, waan maqlay, laakiin waa taasoo dee markaa habaarkan kooda Ilaahay uma aqbalayo, keenna waa loo aqbalayaayo, waan idhi oo waan u jawaabay, wacalaykum baan idhi. Bal xadiidka ta inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh khuluqiisii, Ilaahay baa yihi wainaka lacalaa khuluqin cadiim, iyo xilmigiisii badnaa iyo isagoo waxyaalaha ay la imanayeen eeba la socdeenba og oo dareensanoo maqlayay, haddana inaanu xataa hadal adag ka horgeyno cibaaradan Dee le ay tahay uun dee kolley arrinkaa waan uba simanahayba haddaan wowda caadifo kaba dhigno, ayuu uguba jawaabay oo bal taas wey. Caaishana hadalkan uu ku yihi in Allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli, inoo dambayso inuu u diiday uu kaba sajriyey inay hadalkaasoo kale kuba hadasho, waa boorin uu ku boorinayo dee guud ahaan dadkii sabirkii iyo dulqaadkii iyo haddii aanay wax keenaya dee qaldo iyo adadayg in loo muujiyo dee dadka mucaamaladoodi iyo kuwan mucaamaladoodii aanay jirin, mulaadafadii iyo dabacsanaantii lagulaba dhaqmayay iyo bal rifqiyo taas boorin layskuba boorinayo, taas baa inoogu sugan xadiidka. Xadaثna xasan بن cali alxulwaniي wacabd بن xumaydi jamiican can Yacquub bni Ibrahima bni sacdi qala xadaثna abi can saalixi xa وxadaثna cabd بن xumaydi qaala akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar kilaahuma can الzuhriyi. Bal dadku waa dadkii aynu soo baranay in badanna soo noqnoqonayay. Marka Yacquub ibnu Ibraahim oo labadan sheekhee Muslim sheekhooda yihi, aabihii Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye ayuu kaba warinayaa. Aabihiina Saalix, Saalixana dee kolley Saalixa Zuhri isagu meelaha ka warinaya waa Saalix ibnu Kaysaan, anaa nin badan soo aragnay de ahaan uu kaba weynyaa la yidhaahaa, Zuhri uu kaba weynaa, Saalix ibnu Kaysaan weeye. Marka halkaasuu ku joogsaday, sanad kaluu bilaabo, weliba labadii nin mid ahaan baa kuba sugan, waa Cabdi ibnu Xumayd, laakiin sheekh kaluu yeeshay. Sheekhii kale sheekhiisna waa Macmar ibnu Rashid. Marka kilaahuma waa Macmar ibnu Rashid ee Saalix ibnu Kaysaan can izuhriyi bihada isnaadina, isnaadkiisii waa can Curwata can Caaishata intaasoo ahay. Wa fii xadiisihima labadan dambe waa Saalix ibnu Kaysaan iyo Macmar ibnu Rashid, xadiidkooday Zuhri ka wariyeen waxa kuba sugnaa jamiican xaaliyin iyagoo dhan, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qad qultu calaykum. Oo riwaayadii horeeg qad maxay ahayd? Qad qultu wa calaykum. Wow baa jirtay riwaayada Sufyaan. Khadaabi oo kale wuxuu ka dhigaa sida riwaayada Sufyaan aanay wow laba socon Ibnu Cuyeyne, laakiin way lataa riwaayada duruqda qaar ay laba socoto. Tan dambana maxaa kuma sugnaa? Qad qultu calaykum. Ujeeddadu wowdii un baan jirin, wowdna waa ta aan kaba soo hadalay riwaayaadku inay ku kala duwan yihiin oo kuwa sugan iyo kuwa aan sugin labada wejna ay wada bannaan yihiin baan leenahay. Labada wejna riwaayaadka ay ku yimaadeen macnahoodu inta aan soo sheegnay waxay kala keenayaan uu yahay. Walam yadkuruu alwaawa. Halkan daahirku wuxuu ahaa ina waa laba, waa Saalix iyo Macmar, waa tasniya in la yidhaaho walam yadkuraa may sheegin oo la tasniyeeyo, waa la jamciyey. Wuxuu kaba dhigaa sheekhan Sheekh Maxamed Amin Alharari oo kale kowkabkiisa oo kale inay arrintu taxriif tahay, dee nusqooyinka in badanna ay tani dhacdeen, laakiin kolley amhaasheed iyo nadaa'irteed way inoo horeysay. Aqaluljamcina ithnaan waabay noqotaa. Meelo kale oo saasoo kale oo iyadoo daahirku uu tasniye ahaa jamcigani uu yimina waa jiraan. Waxbana in dee lagu degdego taxriif iyo naski inay tahay kolle dii weji luqadii carbeed ku banaan ay noqonayso oo ah labadiiba in jamac looguba idlaaqo oo dee say luqaad badanna aanay jamac iyo ifraadun arrintu ay tahay, tasniyaba aanay luqaadka in badan kuba sugnayn luqada carbeed, laakiin taada fasiixa waa taa kuba sugan. Bal waxaan leenahay iyadna waa luqo jirta e oo iskaba banaane, waxba imaka taxriif ma sheeganayne, laakiin daahirka ahaa in halkan la yidhaho walam yadkur alwaaweyne waa laba sheekhe. Ama xadiidku waa kii horeynu soo aragnay. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can acmashi can Muslimi can Masruuqi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Kolley Acmash oo Muslim kaba warinaya horeynuu soo maray, walow laga yaabo laba Muslim oo ka wada wariyay jiraan. Ninkan waa Abuduxa Muslim ibnu Subayx weeye san filayo, bal waanan dabdin doonaa insha Allah fima bacd, waayo Muslim kalena waa ka wariya isna halkan gale. Can Masruuqin can Caaishata qaalat ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yimi unaasun dad min alyahuudi yahuud kaba mida, faqaaluu waxay yidhaaheen assalaamu calayka yaa Abalqaasimi. Rasuulka Ilaahay bay habaarayaan, waxay ka dhigayaana inay salaamayaan, markaasay yidhaaheen assalaamu calayka ya Abalqaasimi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi wacalaykum. Caaisha waxay u qaatay markuu rasuulka Ilaahay u jawaabay inuu wax kala odhan, inaanu hadalkoodii fahmin ama aanu dareemin waxaana yidhaaheen. Markaasay qaalat Caaishatu waxay tihi qultu waxaan idhi Bal calaykum asaamu wadaamu, korkiina ayaa geeri iyo ceebba ay korkiinay tahay. Asaam waa almowt, bal taas weeye. Kolleyna waa macnaha dee axaadiistana halkan ay timi laguma fasiray. Malaa dibi bay noogu iman xabatu sawda dee shifaa inay ka tahay min kuli daa ila sama, waa macnihii ila almowt oo kale. Qataada oo isaguna axaadiisan qaarkood wariyey ayaa culimmadu kaba soo naqliyaan saamka inuu kuba fasiray asa'aama, oo kolley dee saima sa'aamatan waa bal matalan way u timaadaa malaa takfiif markaa la takfiifiye hamsadii oo saamatan uun ay noqotay, oo macnaha uu yahay daalid wax laga daalo laga caajiso, ujeeddadu ay tahay markaa iyaga sida kuma fasiray assaamu calayka macnaa tas'amuuna diinakum, waa ka daali doontaan diintiinan oo ka caajisi doontaan, faraha ka qaadi doontaan ama ka qaadeen a ka daasheen oo min asa'aama. Laakiin bal asaam almowt. Addaam sein waxa weeyaan waa ceebta ama alcayb baa addaam ay tahay. Addamu unbuu la mid yahay addamudii dee alifta aan lahaynee miimteedu shadnayd, halkan miimtu shadda ma laha, de alifna waa ta adaalka kaba dambaysa. Kol kol hamze waa loo yeelaayo addam, marka addamu waa la yidhaah, marka hamzada ayaa la sugaaba. Bal marka ismigiisa mafcuul oo kale ee madmuuman waa min adami, ee mad'uuman marka ay tuu hamze leeyahay mad'uuman waa kan oo dee hamzada ayuu kaba soo jeedaa, ismiga mafcuul kaba yimi mad'uuman madxuura. Hadday tahay madmuuman waa min adam, mad'uuman waa min adamigan ama dee daamkan imaka aan hayno, macnuhuna waa macno keliya weeyaano. Addaam iyo addaym iyo addamu oo kale waa macna alcayb. Haddaba korkiina waxa ah ceeb, dee lacnadna waa taasba in riwaayadii hore aynu kuba soo aragnay, iyo geeriba korkiina ayay tiri. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishaay, laa takunii ha noqon faaxishatan daa fuxshin, mid af xun, hadal xun la timaada. Alfuxshu waa dee alqabiixu min alqowli waalficil, labadaba waa dee markaa waa kiisa xun ee qowl iyo ficilba fuxsh waa la yidhaha. Bal maalan haddaba waa tana in badan dee laguba idlaaqa faaxishada zinadii oo iyada halkantii loo jeeday maaha, laakiin waa marka alfuxshu waa alqabiixu min alqowli walficli, macnaa mid daa fuxshin weeye, mid iyada u saaxiiba dee fuxshi hadal xun iyo af xun leh ama afxumo leh, taas ha noqonin. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: maa samicta, maa samicta, miyaanad maqlin ma qaaluu? Dee hadalkan waxba iga soo saare, nimankani waxay yidhaaheen miyaad maqlahayn? Rasuulka ilaahayna uu maqlayay, see u fahamtay buu fahmay una maqlay. Faqaala wuxuu ihi: awalaysa miyaanan shanigu ahayn qad radadtu inaan celiyo calayhim korkooda aladii qaaluu, wixii ay yidhaaheen miyaan iyaga dib ugu celin? Oo qultu waxaan idhi: wacalaykum, korkiinuu ahaaday waxaad nagu sheegaysaan ama waxaad nagu habaaraysaan idinka korkiinuu yahay, taas ilaahay korkiina ha yeelo, taas baan idhi, intaasaa kuma filan, waana laynoo aqbalaya. Waa sida riwaaya inooguma dambaysa, iyaga se looma aqbalayo waxaanay nagu habaarayaan, dee waa dadka dulmiga iyo gardarrada iyo tacadiga kuma socda, bal matalan taasay yihiin ee iska daayo oo dee rifqiga laazim, taas baa rasuulka ilaahayna. Weli waa inoo socdaa xadiidkii Caaisha iyo duruqdiisii, dariiqana u dambeeya. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Yacla bnu Cubaydin qaala xadaثna alacmashu bhada alisnaadi gayra anahu qaala fafadinat bihim Caaishatu fasabathum. Acmash markii horeba uu inoogu sugnaa, waana dariiqiisii. Markii hore Abu Mucaawiya ka warinayay, imaka Yacla bnu Cubayd adunafisi weeye ayaa kaba warinaya, oona nin siqo oo taasica kaba mida. Culimadu ay yidhaahaan markuu Sufyaan Thawri ka warinayo riwaayadiisaas waxbaa ku sugan ay yidhaahaan, laakiin waa nin hiqa, horena kitaabkaan ugu soo aragnay bihada isnaadi. Hayra anahu qaala wuxuu yihi isagu riwaayadiisa waa Yacla bnu Cubayd riwaayadiisana uu Acmash ka wariyey. Markii hore Abu Mucaawiya Acmash kaba warinaye, dee xadiidkii marfuuc ahaana ama xadiidkiina weeye. Fafadinat waxaa dareentay, fahamtay bihim iyagii oo dee iyadii wixii ay yidhaaheen hadalkoodii Caaishatu Caaisha, fasabathum way cayday oo dee waa habaarka ay habaarteen soo aragnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: mah, macnaha waa macnaha ukfufi weeye ama ka joogso arrinkan, waa kelimatu zajrin can shay.
Ka joogso oo hadalka caynkaasa ha odhanin buu ku yidhi. Iyo Caaishatu, fa in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfuxsha fuxshiga. Fuxshiga waa ta aan nidhi waa alqabiixu min alqowli waalficli, waxaa xun ee hadal xun ah ama ficil xuna Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla. Watafaxusha, tafaxushku waa dee isagii une, laakiin waa takalufka ama ruuxu isku xambaaro, isku kelifo, dee isagoon xataa dabiico uba lahayn, waxaan isaga iska doodoono waxaanu dabci ulahayn oo tafaxushkii ama fuxshigii u kuba kaco, waayo tafaculkaa keenaya macna takaluf baa kuba sugane. Ka Ilaahay maba jecla fuxshigii iyo tafaxushkii, Ilaahay ma jecla. Wazaada waxaanu ziyaadiyey isagu Yacla bnu Cubayd riwaayadiisa, faanzla allahu caza wajal waida jaa-uuka xayawka bima lam yuxayika bihi llahu, aayaddaasoo dee markay ayaaba soo degtay oo markay kuu yimaadaan waxay kugu bariidinayaan, kugu salaamayaan waxaan dee Ilaahay jidayn in laysku salaamo oonu isagii bal waxa weeyaan kugu salaamin oo macna aanu jidayn in laysku salaamo ayay kugu salaamayaan. Taas baa soo degtay. Bal xadiidkii Caaisha kolley iyada dee waxyaalaha inooguba sugan waa ta aan soo araragnay. Waxaa kaloo sheekhu halkan fawaa'idiisa sheegaya xaggan sabigan Caaisha iyo waxaan ay laba timi, fa fiihi lintisaaru min aldaalim wa fiihi lintisaaru lilahi lfadli miman yu'diihim. Macnaa kii daalimkaa laga aarsado dee loo jawaabo taasoo kaloo dulmigiisii dee intiqaam ahaan iyo aargudasho iyo taa lalaba yimaadaa way kuba sugan tahay. Dadkii ahlufadliga ahaa ciddii dhibaysay ee ama hadal xun ku dhibaysay ama ficil xun hiirintii looga hiirinayeyna sanay Caaisha yeeshe way nooguba sugan tahay. Bal masalan waxaa kaloo xadiidka ku sugan buu leeyahay rasuulka Ilaahi isagoo waxaa maqlayay haddana iyagii muu dareensiin, hadal xun kumuu odhan, weji xun kuma iyo dee kuma ama il xun kumaba eegin. Waxaa kuma sugan buu leeyahay istixbaabu takaafuli ahlifadli can safahi lmubdiliin, dadka iyagu ahlufadliga inay isdheg ismasalan gees mariyaan oonay u dheg raaricine si waxaanay maqlin ay kaba dhigaan dadka iyagu mubdiliinta ah safahoodi iyo afxumadooda iyo ujeedadu dadkii iyagu ahlulfadliga ahaa, dadka had iyo goor dee ahlalbaatilka ama mubdiliinta ama aan toosnayn ee sufahada haddii ay hadal xun kaba maqlaan, ficil xun ay kuba sameeyaan, inay yidhaahaan aniga dee adigu aana u jawaabin se markaasoo iska iga jeesto oona uba jawaabin, waa arrinkeeda waa sida rasuulka Ilaah yeelay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Shaafici haddii aday mafsada kaba ratimayn buu leeyahay arrinka caynkaasa. Shaafici buu halkan kaba soo naqlaya inuu yihi alkayis alcaaqilu huwa alfadin almutagaafil, ruuxa caaqilkii waa ruuxa intuu hagaag u baraarugsan yahay oo waxba aanay dhaafahay inuu fadli yahay, laakiin haddana ismoodsiinaya si waxaanu maqlinba si waxaas oo kale ama dee famadaytu uma taqultu laa yacnini si uu lahaayo ruuxii laimkaa maraya isagoo caayo waan iska dhaafaya anigoo leh ima jeeda aniga kuma jeeda aniga maaha, taas baa le ruux waa mutaqaaf. Waxaan buu dee inuu dadka caynkaasa u jawaabo, dee jawaabtooduna iyagii oo kaluu la mid noqonaya, sharna waa kaba bilaabmaya, jawaab la'aantaana meelaha caynkaasa kuba roon. Rasuulka Ilaahayna hadalkan dee hufan ayuu ugu jawaabay, waa toodiya dee waxoodii iyagii dib uguba celiyey. Xadaثnii Haaruun بن Cabdillaahi وxajaaj بن Shaacir qaala xadaثna Xajaaj بن Muxamedi qaala qaala bnu Jurayjin, Xajaaj ibn Muxamed Alacwar Almisisi ayaa muxuu yihi qaala qaala bnu Jurayjin. In badanna waan ku soo yar celcelinay, waxaa u badan Xajaaj inuu isticmaalo qaalo keliya un oo xadahanaa iyo akhbaranaa iyo ma yidhaaho. Qaaliban ninku hadduu mudalis yahay uu cibaaradan isticmaalo qaala fulan uu yidhaaho, wax itisaal keenaya iihaamun baa kuba sugan oo mudaliska lagama aqbalo taa markuu yahay, laakiin ninkan isaa maaha, tadliisna ma laha, waana nina lagu yaqaano halkii uu xadahanaa ama akhbaranaa ka odhan lahaa isagu qaala fulan buu yidhaho ama Ibnu Jurayj in badan dee sheekhiisaa laazimayna. Qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu sallama naasun, dad baa salaamay min yahuuda, yahuud kaba mid ah, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay salaameen. Markaasay ku salaameen waatan faqaaluu waxay yidhaaheen assalaamu calayka ya abalqaasimi. Faqaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi wacalaykum, korkiinana ha ahaato waxa aad nagu sheegaysaan nagu habaaraysaan.
Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, walxaal qadibat ay cadhootay, oy hadalkooda ka cadhootay, alamta dee waanay tidhi jawaabtii oo waxay tidhi waa hadalkaa horo dee assalaamu calaykum iyo walacna iyo waa taasay tidhi. Markaasay rasuulka Ilaahay markuu joojiyey ayay tidhi: alam tasmac, miyaanad maqlin, maa qaalu, waxay yidhaaheen nimankani, waxay yidhaheen miyaad maqlahayn? Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi: bala, mee waan maqlaye, qad samictu, waan maqlay, faradadtu calayhim, waanan ku celiyey iyaga arrinkii oo wacalaykum baan idhi, wainaa inaga nujaabu, waa layna ajiibayaayo calayhim, habaarkan habaaraynayna waa dad inaga gardaran, ina dulmayo, inagu tacadiyaye, Ilaahay uu inoo aqbalayaa. Walaa yujaabuuna, lama ajiibayo, calayna, waa ruuxii daalimka ah ee dulmi wax ku habaaraya lama aqbalayo, maxal maaha, dacwadiisi ma haleelayso dee lagu aqbalo. Haddaba iyaga lama ajiibayo calaynaa korkeena, oo ujeeddadu wixii ay nagu habaarayaan wax loo aqbalayo habaarkoodaas ma aha, kenase waa la aqbalayaa. Waa nin u jawaabo wacalaykum baan, intaasaana kuma filan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna cabdالعaزيز yacni darawardiy can suhayli can abihi can abi hurayrata ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: laa tabda-uu, ha bilaabina, alyahuuda yahuud wala Nasaara bisalaami, macnaa dadka Yahuudda iyo Nasaara salaam idinku ha ku bilaabina. Nahyiguna waa dee nahyiga walow bacdigood taxriim aanay gaadhsiin, laakiin wax ka sarfinaya ma jiro. Macnaa salaam idinku ha ku bilaabina yahuud iyo Nasaara, taasba weeye. Sababtu waxa weeyaan siduu Qurdubi yidhaaho oo laynoogu diiday, alibtidaau bisalaami ikraamun, salaamtan ruuxa lagu bilaabaya la salaamaya waa xurmayn, waa maamuus iyo tashriif weeye. Waalkaafiru laysa ahlan lidalik, dee kii gaalka ana arrinka caynkaasa ikraamka iyo tashriifka ehel uma aha. Saa daraaddeed ha ku bilaabina idinku yahuud iyo nasaaro salaam. Laakiin hadday idin salaamaan iyadii lagama aamusayo oo lagama aamusayo, dee waa loo jawaabi se jawaabtii wa calaykum. De waxaaba dhici karta xataa inuu aanay assalaamu calaykum ku odhan kuwan iyo assalaamu calaykum iyagoo muslimiintii isu ekeysiinaye, laakiin haddana jawaabtoodu taasun bay noqon wa calaykum, intaasaa lagu gaabsanaya, wax kale looma raacinayo. Xataa haddaanay dee saa kuwaas yeelayeene qaradka xun lahaaye habaare iyo dee iyo hadalkan iyagoo ka dhigaya salaam ujeedadan kale lahaa, xataa taa haddaanay laba imanoo muslimiintu waxayse odhanayeen un dheh ay is leeyihiin, jawaabtu calaykum bay noqone, laakiin lagama aamusayo, waa loo jawaabaya taas weyn. Ilaa tabda yahuud wala Nasaara bisalaam, kolle islaamtii sharciga ahaydna weeyata la sheegaya. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadakum axadahum midkood fii ariiqin wado, fadaruuhu waxa u baahisaan ilaa adyaqihi, dariiqa halka ugu cidhiidhisan, taas wey. Oo macnuhu waxa weeye haddii dee muslimiinta waa dariiqii dee muslimiintaee laba socday, haddii dariiqu uu cidhiidhi aanu ahayn dee kolley mahata loo jeedaayo laguma riixayo meel iyagii ama ay gidaar jeedhaan ama ay god kuba dhacaan ama dhib kale ay kaba timaado, in la iska dhibo uun dee taa shareecadeeduba inooma ogolo, inooma fasaxayso. Waxa weeyaan makaalka Nawowiya sidoo kuba fasirayo dee inaan iyagii loo dayn dariiqa bartankiisa socodkeediiyo dee darfihiisiiyo waxyaalaha ay maraan. Laakiin hadal isaga taa kaba duwan uu leeyahay Qurdubi kitaabkiisa Mufhim. Macnuhu waxa weeyaan buu leeyahay labadan jumlo way isku xidhan yihiin. Laa tabda lyahuuda waannasaara bisalaam oo aan idhi salaamta bilowgeedu waa ikraam iyo xurmayn iyo tashriif. Marka dee haddii ay ku bilowdaanna waa isagiiba qadariseen oo weyneyseen oo maamuusteen, isaguna eheluma aha, ku bilaabina. Jumlada labaadna macnuhu waa maxay? Laa tatanaxaw lahum can ariiqi dayiqi ikraaman lahum waxtiraaman. Dariiqii hadduu cidhiidh yahay idinkii iyagoo iyagii la maamuusayo, iyagoo la xurmaynayo, la weyneynayo, dee dariiqii bal masalan idinkii hawgaba leexanina maamuus daraaddeed oo dee iyagii hataas darfihiisii haba mareene hawgaba leexanina, waa maamuus maamuusaysaan ama xurmaynaysaan daraaddeed. Almuhim waxa weeyaanuun markaa hadday noqoto Waa bilaadii islaamka laga hadlaya, dadkii ahludimahe kuba noolaabaa laga hadlaya. Kolley dee marka la eego, kol hadday jizyadii bixinayaanna xuquuqdii guude ay arrinkaasi u keenayeen way leeyihiinba, laakiin ha uga tegina weeye iyagii oo ha u dhaafina sadra dariiq iyo wasada dariiq, idinkii iyagii uba banaynaya nooca ikraam iyo maamuuskaasba weeye. Maha macnuu tadyiiqan hadduu keenayo in iyagii dhibi ay gaadho, kolley dhibtii iyada taas waxay dhibi ay uguba sugantay loolamaba imanayo. Oo wuxuu leeyahay taasi haddaan dariiq waasica kulaba kulanno, macnuhu ma aha inaan dee iyagii meel aada u cidhiidhiyo gelino, hadhow dhibi ay ugaba timaado nooc ada ayaaba meesha kolley dhibkoodiina waa lainoo diiday kol hadday jizyadiiyo waxay bixinayaane. Macnuhu waa taasoo wasada dariiq ha ugaba tegina, iyagii hauga leexana dariiqa waasica, iyagiina halkaa kuba dee hareerihiiba haba mareen, laakiin taase laakiin macnuu maaha meel iyaga dhib ay ugaba imanayso ku cidhiidhiya oo hadhow ama god ay kuba dhacaan ama gidaar ay jiiraan ama wax kaleba ay qabsadaan, taa maqsuudku maaha. Fadaruuhu ilaa adyaqi. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna محamed بن jacfari قال xadثna شhucbaة xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata وأbو kuraybi قال xadثna wakiic عan sufyaana xa وxadثnii zuhayr بن xarbi قال xadثna jariir kulhm can suhayli. Marka kolley Suhayl ibn Abi Saalex markii horeba xadiidku inoogu sugnaa abihii kaba warinayey, Cabdilcaziiz Daarawardi baa kii hore kaba wariyey. Imika halkanse Shucbat bn alxajaaj iyo Sufyaan thawri iyo Jariir ibn Cabdilxamiid intaasba waxay ka wada warinayaan Suhayl isnaadkiisii. Fii xadiidi Wakiicin waxaa ku sugnaa idaa laqiitum lyahuuda, oo nimankaa yahuudeed markaa la kulantaan dee falaa tabda-uhum bisalaam, taas bay ahayd oo yahuudi waana tii badnayd ba Madiine kuwii joogay. Wa fii xadiidi ibni Jacfari can Shucbata qaala fii ahli lkitaab, isagoo ahlulkitaab buu yihi halkan alyahuudiya wanasaara muu odhane, isagoo ahlulkitaabkii haddii la kulantaan baa lafdigu ahaa. Waa dee alfaad yar kala duwan, macnuu waa mid keliya. Wa fii xadiidi Jariirin idaa laqiitumuuhum walam yusami axada min almushrikiin. Haddii idaa laqiitumuuhum yahuud iyo nasaariya mu odhan axad mushrikiina, lakiin waa dadka aan diintiina ahayn haddaad la kulantaan dee saa yeela. Macnaha ujeeddadu waa ikhtilaaf raggan Suhayl kaba wariyey alfaadii xadiiska, macnuu laakiin waa mid keliya. Waxay dee masalan kale oo macno imaka la yidhaha waa macaani iska hor imanaysa maaha, kuwa magacaabay yahuud un keliya, kuwa riwaayadooda ahlulkitaab oo labadiiba shamlinaya, kuwa aan sheeginba idaa laqaytumuhum damiirkaasun laftigooda waa, laakiin kuwa loo jeeda dadkii ahlulkitaabka ayiin. Marka xadiidku waa kii uun, macnuhuna waa mid keliba. Bal baabkaasi laakiin halkaasa inooguba dhammaaday. Baabu istixbaab isalaami cala asibyaan wuxuu u baabaysan yahay salaamtii la salaamayay carruurta istixbaabkeedii, oo macnaa ciyaalkii dee tamiiska lahaa, walow aanay salaamtu dee kolley sidaynu xalay soo maray bilowgeeduna sunno weeye, jawaabteeda iyo radinteeduna farad bay noqon. Sunnahaas iyo faradkaasna kolla dee sunno kifaayuu noqdaa iyo fardu kifaayo, kolla sunno cayn iyo fardu cayn buu noqonayaa ama waajib cayniya. Xalaytaan umuuraha soo maray. Ilmihii yaraa la salaamayey isaga jawaabtii laazim kuma aho, dee ma aha takliif ehel uma aha, wax waajib oo saarani ma jirto. Oo markaa walow ay tahay dee kii salaamayeyna waxa ugu sugan gees tawaaduc waa ugu sugan yahay, aanu dadka caynkana yar yar aanu iskaba sarraysiinahayn, iyagii oo la barayo hadyigii islaamka iyo aadaabtiisina oo dee lagu sii leelayayaana taasi way kuba sugan tahay, tawaaducu waa kuba sugan yahay iyo tacliimtaas. Laakiin jawaabtii iyagii waajibkuma aha, laakiin arrinku waxa weeye dee intii iyagii gees kalena kan tawaaducaha uguma sugnaatee tamriin iyo tadriib iyo barid la barayo aadaabtii islaamka dadkaa yaryar si ay ugu barbaaraan ay ugu koraan, oo marka dambena taasi dabiico iyo dhaqan ay u noqoto ay ku dheganaadaan oo yaqaanaan, taas bay arrintu tahay. Haddaba in caruurtii yaryar salaamtii la salaamaya bal istixbaabkeedi waa rasuulka ilahi inuu salaamay, taas baa inoo imanayse. Wuxuu yihi markaa musanifku xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Sayaari can Haabitin ilbunaniyi can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam.
Bal xagga sanadka kolley caawa dee carabka waayo casharo iska fudud oo kolley waa dee walaa laqbun buu isagaba badnaa. Hushaym waa Hushaym ibnu Bashiirkii xalayna aan soo haynay waxoogaa yar, dee waa kan caawana inoogu soo noqnoqonayo. Sidaan xalayba soo sheegnay, waa nin xaafida oo xufaadii waqtigiisa ama raggii ugu xifdi badnaaye, ilaa 20,000 oo xadiisiya baabu dee korkiisa korka kala hayaa la yidhaha. Nin aada u itqaan badnaa baan leenahay, tadliis badana lagu sheego, dad kala duwan oo culimadu ay tiriyaan oy leeyihiin riwaayaadkiisa uu ka warinaya waa riwaayaad irsaal leh, taas haba sheegeen oo raggii isaga kaba horeeyey ah, laakiin waa nin xaafid ahaa loo qastay. Waa asalkiisu reer Waasida, markii dambena Baqdaad buu degay oo cilmiga aada uguba nashriyey. Raggii laazimay waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo ilaa 4 sanadood ama 5 sanadood buu la joogay Waasid, iyo 4 ama 5 sanadood oo laga soo naqliya waa haybadu ka haybaysanaya daraaddeed inuu yihi muddada intaa leeg laba goor baan su'aal weydiiyey. Waa haybada. Nin caabidana uu ahaayo, waxay yidhaahaan sanadihii 20kii sanadood ee cumrigiisa ugu dambeeyey waysadii cishaayigu salaada subax kuwa tukanayay. Bal adigu waa nin aada iyo aad u qiimo badnaa. Qisay soo naqliyaan ah aabihii ayay yidhahaan wuxuu malaha dee nin dadkaa iska danyarana uu ahaa, waxbuu iibin jiray oo waxay magac adigu idaamyadan wax kaba mid ah, adigu kalluunka iyo malaa soos laga saari jiray iyo wax laga saari jiray oo dadka ay wax ku darsan jireen o magacu markaa dee adigu magaciisa way soo naqliyaan iyo kamakho, adigu waa nooc idaamka kaba mida ayuu iibin jiray, isagana uu diidi jiray malaa inuu la shaqeeyuu doonayo, markuu arka meelaha isagoo dee cilmi doonanaya uu diidi jiray. Isaguna hoosaan buu isagaba watay, dee aqoon baabu yeeshay oo qaadigii Waasid oo ninkii Abushayba la odhanayay, nimankan ilmo Abushayba awowgood ayuu noqday, la fadhiisan jiray oo kolkol munaadarada laba geli jiray. Markii dambe ayuu xanuunsaday, Husheemkana xanuunsaday, qaadigii baa soo booqday, gurigoodiiba ugu yimi waa Abushayba. Aabihii dee kamakhiisiyo wixii wata ayaa loo tago, lagu yidhi: "Ilxaq ibnak faqad zaarahu lqaadi." De waana arrin weyn oo la filanahayn inankaagii balgaad qaadigii baaba soo booqday. Halkiibuu ka tegay oo gurigiibuu tego. Dee waxaanu filanayn oo in qaadigu gurigiisii yimaado, inankiisii u yimaado, waa inankan uu lahaa iska fadhiyo meel ha tegin, ayaa la weynaato tuu lahaa dee weligay matan maan rajayne, maanta dabadeed kuuma diidaye, waad fasaxan tahay oo dee adigu halkiiba markii hore lahaa fadhi iyo taas ayuu leeyahay. Haddaba cilmigii doono, dee markuu arkay mansilada qaadigii oba dee waa dalabadiisiibu kaba mid ahaaye soo booqday. Xagga xadiidka qaadigaas saa kuma ahayn, aad u daciifa weeye xadiid ahaan, laakiin ninka qaadiga aqoontale ragga aad u qiimaha badanna oo awoog ahayn. Bal adigu imika taas bay ahayd oo waa Hushaym, waana dee xifdigiisa iyo itqaankiisu kolley aad iyo aad uba sarreeyay, dee tadliiska badan ee culimada ku sheegeen, cibaado badanna lahaaba weye. Marka waxaa ka dambeeya Sayaar. Kolley kitaabka hore waan ugu soo aragnay, Bukhaari iyo Muslimna Sayaar mooye wax kale may dhicin halkan, labadoodaba xadiidka way wada leeyihiin, halkan sidanay ku wada wariyeen Sayaar oon mansuub ahayn. Waxaa kitaabkeenana laba Sayaar baa jira, Bukhaarina kaas labadaasun baa jira, waa labadan. Mid waa nin la yidhaha Abulminhaal Sayaar ibnu Salaamata, mawaaqiid baynu kuma soo maray, kolley xadiisyadiisu kitaabkeena kuma badnaa Sayaar ibnu Salaama. Midna waa nin la yidhaha Sayaar Abulxakam, kunyadiisana mashhuur buu ku yahay, magaciisana mashhuur buu kuba yahay. Aabihii magaciisa waxay yidhaahaanba Wardaan baa la yidhaha, Abusayaarna waa lagu kunyoodaa. Ninka markaa loo jeedaa maanta halkan waa Sayaar Abulxakam Alcanazi, ninkaa weeye. Waa nin reer Waasid ah, sidaa Husheynba reer Waasid u ahaa, dee markii dambe meel kale habadego, reer Canaze ah, Abulxakam kunyadiisu ay tahay, magaciisa Sayaar la yidhaaho, labadaba mashhuur kuwaasoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaahana in badan buu riwaayaadka u yimaadaa can Sayaarin Abilxakami, bal taaba wey. Marka haddaba waxaa jirtay Acmashiyo bay isla dabaqa yihiin, Xaafid Ibnu Xajarna saadisu ka dhigaa. Horta maanta Thaabit Albunani buu wax ka warinaya. Thaabit Albunani oo sheekhiisoo taabici ahna in badanna Anas laazimayna, isaga xataa ka hor dhintay, maanta xadiidkan waa kaba warinaya. Laakiin arrin baa jirto, Bukhaari iyo Muslim Sayaar Abulxakam oo Thaabit wax ka warinaya xadiidkeenana jira labada saxiixba. Macnaha Thaabit Albunani iyadoo Sayaar Abulxakam uu wax ka warinayo Kan baa jira. Talabaadna kuma sugno labada saxiix sayaarkan kaleen sheegayna ina salaamo isagu nin ka yar dabaqa horreeya ha ka geeri dambeeyo, laakiin waa nin taabiciya ninkaasi. Ninkan ise cid saxaaba a muu arag, walow uu soo gaadhay barhkood, laakiin saxaaba muu arago, sidaasoo xaafid saadise uga dhiga. Meel kana uu yidhaahaa markuu sheegay inaanu cid saxaaba arag waa min kibaari atbaaci taabiciin, laakiin saadise. Laakiin waxaan leenahay sayaarka kalena lama hayo isagoo Thaabit wax ka wariyey, oo haddii dee sayaar uu Thaabit kaba warinayo waxaan leenahay waa ninkanun se kumaba jiro Bukhaari iyo Muslim, iyadoo sayaar cid kale ka warinaya mooye, sayaaroo Thaabit kaba warinaya saxiixeyn xadiidkana jira. Xaafid ibn Xajar baana taas halkan ama markuu baabka weliba kan oo kale uu dhigtay ayuu taa kuba faa'iideeyaayo, nin kale kumaba jiro bartaaba wey. Waxaana leenahay axad saxaabada kamida barhkood buu soo gaadhay, laakiin axad kamida lamuu kulmin. Marka waa dabaqada uu saadise xaafid kaba dhigo, laakiin waxay noqonaysaa un atbaacu taabiciin kuwii ugu waaweynaa. Acmashna wuxuu uga dhigayaa dabaqadiisa cibaarada hore soo naqliya xaafid baa lahaaye xaggii da'da weeye, aadna Acmash baa uga geeri dambeeyey, laakiin Anas buu arkay isagu, ninkan ise ma arag, dee nolol waa ku soo gaadhay, muu arag Anas. Bal sayaarkani marka waa sayaar Abulxakam. Wuxuu yihi markaas can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay mara uu maray calaa khilmaanin, waa sibyaan iyo carruur, fasallama calayhim, uu salaamay rasuulkii Ilaahay, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh waana salaamtan iyagii tamriin baa ugu sugan baan leenahay, tadriib iyo barid adabtii islaamka la baray iyo dhaqankiisii. Dee waxa ciddii rasuulka Ilaahayna tawaaduciisii iyo shafaqadiisii badnayd iyo taas baa uguba sugan. Ciddan kale de inagoo laynoo suneeyena tawaaduc, labadaa xikmaba way ku wada sugan yihiin. Fasallama calayhim. وxadaثnii Ismaaciil بن Salim qaala akhbarana Hushaym qaala akhbarana Sayaar bihada alisnaadi, waa isnaadkiisii imaka. وxadaثnii cmr بن caliyi ومحamed بن الwaliidi qaala xadaثna muxamed بن jacfari qaala xadaثna Shucba can Sayaarin. Markii hore eeg, Sayaar waxaa ka warinayay Hushaym labadii dariiqba, maanta waxaa ka warinaya Shucba ka warinaya, Shucbana kolley Hushaym iyo waa ka wen yahay. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa oo uu ka dhigaa riwaayadan Shucba maanta uu Sayaar ka warinaya min baabi riwaayat alaqraan. Kolley dabaqa ahaan waxaan odhan karnaa dee isagu kol hadduu saxaabo qaar soo gaadhay, Shucbana aanu soo gaadhin, way yar kala horeeyaane. Ficlan kol haddaanu cid arag waa dabaqadii Shucba uun, markaa min baabi riwaayat alaqraan buu noqon. Waxaa kaloo xaafid ibnu Xajar yidhaahaa Shucba naftiisu Thaabit axaadiis buu ka wariyey, toos ahaan ugaba wariyey, uu la kulmay axaadiista uu ka wariyey. Marka maxay noqonaysaa? Xadiidkan kamuu maqlin, saa daraaddeed buu waasidadan u geliyey ama Sayaar dariiqiisa ugaba wariyey weeye taas. Shucba isaga naftiisu Sayaarka kaleen sheegayna Ibnu Salaama waxbuu kaba wariyaa oo waxbuu ka wariyaa Shucba sayaarkaa kalena, laakiin maanta kii loo jeeday maaha oo saa leenahay riwaaye uu leeyahay sayaarka kale ina Salaama Riyaaxi Abulminhaal oo Thaabit kama wariye aan jirinba, oo saa daraaddeed iltibaasna xaggaa ma imanayo. Shucba sayaarkaa kalena waa ka wariyaa, sayaarkana waa ka wariyaa, labadaba uu kaba wariyaa. Thaabit naftiisa oo maanta waa sida ay udhaxayso uu soo gaadhay waxbuu kaba wariya, lakiin xadiidkan kamuu maqlin, saa daraaddeed buu dariiqan Sayaar xadiidkii ugaba wariyay. Qaala wuxuu yihi Sayaar: kuntu waxaan amshi mid socda maca Thaabitin ilbunaaniyi, Haabitkaa reer Bunaana ayaan laba socday, Thaabit ibnu Aslam. Famara wuxuu soo maray bisibyaanin carruur meel joogtayoo fasallama calayhim, uu salaamay. Waxadaa markaa isagoo sheegaya daliilkiina, waxadaa wuxuu ku waramay Haabitun Thaabit annahu isagu kaana inuu ahaa yamshi mid socda maca Anasin, Anas maci, oo Anas buu la socday oo dee in badan buu laasimayey Thaabit Anas sanado badane. Famara uu maray Anas bisibyaanin carruur fasallama calayhim, markaasuu salaamay caruurtii. Oo dee Anas imaka Thaabit sheekhiisii Anas buu ka qaatay tan oo uu kuba dayanayey, oo isagoo ay wada socdaan Anas ayuu salaamay carruur, isaguna waa kan iyadoo Sayaar wada socdaan uu salaamay. Waxaan leenahay Sayaar isaga ka hor dhintay, waa 122-kii hijrada hadduu dhintay, isaga waa ka yar dambeeyey Thaabit, laakiin de isaga dhowr iyo 80 gaadhay markaas Thaabit oo nin aada u weyn aadna uga horeeye weeye, waa dabaqadii Zuhriye. Famara bisibyaanin faslm waxadaa Anas, Anasna muxuu taa u yeelaya? Waaba kan Anasna wuxuu ku waramay annahu kaana yamshi maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam Famara bisibyaanin, carruur buu maray oo fasallama calayhim, uu salaamay caruurtii uu maray. Kolley macnuhu waa inoo cad yahay taas waxa ay tahay oo arrinkaasi horta waa dee xadiidka xikmadiisa iyo waxyaalaha inooguba sugan. Waxaanu sheekhu halkan soo naqlinayaa culimmadu inay isku waafaqsan yihiin, waa suu ka cabiray, in la salaamo carruurta istixbaabnimadkeeda. Marka masaluu soo qaatay, haddii meeshii rag waaweyn waa joogaan, carruur yaryarna way joogtaa, salaamtii ayuu dadkiibaa ruux baa yimi oo assalaamu calaykum buu yidhi, intii kale way aamustee, ilmo yar oo sibyaantii kaba mida salaamtii ka qaaday oo calaykum assalaam yidhi. Hadda raggii kalena way joogaan, inay farad baa jawaabtu ahayd, ilmahan yarna farad u ehel maahee, faradkii raddigu ma dhacayaa mise ma dhacayo? Taasoo kale. Markaa sheekhu xagga madhabeed isagoo sheegaya madhabta Shaafici laba wej baa ku sugan buu leeyahay, shaaficiyadu leeyihiinoo kooda raajixa ma asaxi jawaabtii way noqonaysaa oo dadkii wuu ka dhacayaa faradkii raddigu, jawaabna way noqonaysaa. Waa sa yidhi xaafid ibnu Xajar ba, bal waa in la hubsado oon haddaanay cibaarada xaafid taxriif gelin ama khada madbacii gelin ama aanu Nawawi kutubtiisa kale sida adkaariyo dee kuwa umaan laamina aanu kuba odhan kutubta kale uu arrimahan kuba soo qaado, wuxuu kaba dhigaa inuu isaga ka soo naqliyo asaxu inuu yahay laa yujzi, ma gudayo. Waa suurtagal Fatxulbaari dee nuskadayda inay laadu zaa'ido tahay oo macnaa yujzi, waayo halkan waxaa ku sugan isagoo raajax yeelaya dee dad kaloo shaaficiyadii kaba horreysa oo iyagu ku tegey inaanay taasi kaba ridahayn, kol hadduu ilmi yara ahlfarad aanu ahayn, keligii ka jawaaba yahay, dadkii waaweyn aanay jawaabin, faradkii inaanu kaba dhicin, qolooyin raajax yeelaa jira. Waana labada wejuu sheegaya mid ahaan. Wuxuu leeyahay waxaa lamida waa masale kale, salaad janaasaa meeshii taalla, ilmo yar oon dee qaan gaadhin waa mumayise ayaa salaaddii ku tukaday, cid kale kumay tukan, faradkii ma ku dhacayaa mise kuma dhacayo? Dadkii faradkii ma kama dhacayaa? Tanna wuxuu leeyahay asaxu waa suquudu, faradkii waa dhacaya, salaad ehel waa u yahayaanu farad ma u ahaanin. Marka faradkii dadka saarnaa ee fardu kifaayada uu ku dhacaya, Shaaficina naskiisa taas ba aha wey. Masale kalena sheekuu soo qaaday, kole waa dee masaaishiisii mufiidkeed, cibaaradiisii macaanaydna uu kuba soo naqlinay had iyo goor dabacsaneyd hufnaydee lagu yaqaanay imaamka. Haddii ruux yari uu nin salaam uu leeyihi, ee ka yari isaguna waa kuwa ahlfarad ba aan ahayn, ilmihii yaraaba isagu salaamtii bilaabo, asalaamu calaykum baa mid yari kugu yidhi, lazima rajula radd salaam, ninka laazim waxaa ku noqonaysa inuu salaamtii kaba qaado. Waana siday jamaahiir alculamaa yidhaaheen buu leeyahay. Shaaficiyada qaarkood baa yidhi waajib ma ahay, lakiin waa qowl daciif ama waa qalada ayuu leeyahay. Halkana wuxuu sii yar wadaa bal dumarka salaamtoodii iyo tafsiilo uu gelgelinayo ee idinkaa yar eegan doonaan. Baabu jawaazi jacli lidni rafca xijaabin aw naxwi min alcalaamaati. Wuxuu u baabaysan yahay baabu jawaazi jacli lidni, waa idanka soo gelitaankan. Dee waa ti aynu istidaan baan ku soo jirnay. Istidaankiina wuxuu ahaa waa ruuxii dee guri aanu lahayn yimi inuu dadkii uu intuu salaamo weydiisto, bal idan weydiisto. Haddaba idankii iyo fasixitaankii dadka loo fasaxayay guriga soo gelitaankiisu, banaanida ay bannaantahay in lagaba dhigto, laga dhigo rafca xijaabin, waa daah oo kaloo la kor yeelo, la faydo, ama albaabkii oo la ballaqo, aw naxwahu, amase wixii lamida rafca xijaabi min alcalaamaati, calaamaadkiya. Maxay ujeeddadu tahay? Xadiidkan arki doonaaye, haddii ay dhacdo shaksigu waa gurigiisii ama waa maktabkiisii, dee sida qaadigii iyo dadkii amtaashoodii lamidka ahaa taas oo kale, idankii marka la eegay iyo fasixitaankii dadka uu fasaxayay inay soo galaan, ayuu halkii uu ka odhan lahaa soo galo kolba ama soo galo uu odhan lahaa, ayuu calaamo kala samaystay. Oo calaamadiisa maxay noqotay? Aqalku daahbaaba ku sii daysan. Markaa dee istidaan yimaado ayaa haddii intaa daahu ku sii daysan yahay fasax ma jiro, laakiin wuxuu calaamo kaba dhigtay kol hadduu daah laabo in laiska soo geli karo. Eeg, kol hadduu daah laabo la soo geli karo, ama calaamo kale oo dee bal maalan taas aan ahaynba, dahlaabkii aan ahayne albaabkii uu furaba ah, albaabkiisii oo uu ballaqaba ah, ama wax kaloo dee adigu calaamona wuxuu doona haba noqdee, ayuu dee ogeysiiyeyna dadkii.
Haddii calaamadaasi ay jirto waa fasax in lasoo galaa way noqonaysaa buu leeyahy. Markaa uma baahno ruuxii idan lafdiya oo la yidhaha soo gal oo uu sugo. Waxaa banaan calaamad in lagaba dhigo dee markaasin idankii, oo idan markii calaamadaasi ay jirto idankii waa jira, haddaanay calaamadaasi jirinna idankii maba jiro. Waana xadiidka tay noogaba iman doonto. Wuxuu yihi markaa Muslim: Xadaثna Abu Kamilin aljaxdariy وqtaybaة bnu Saciidi kilaahuma can Cabdilwaaxidi walafdu liqutaybata. Muxuu yihi markaa: xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadaثna Alxasan bnu Cubaydillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Suwaydi qaala anahu qaal samictu Cabdالraxmaan bn Yaziida qaala samictu bna Mascuudi yaquul. Bal horta cid cusubi ma jirto aan leeyahay de, laakiin dadka yar kol kol waa la iska qarsoomi karaanba. Laba nin oo isku xigaa jira, Cabdilwaxid ibnu Ziyaad de xataa mar dhoweyna waan soo arkaynayba, waa Xasan ibnu Cubaydillaah Annakhaci iyo Ibrahim ibnu Suwayd oo isaguna Annakhaci baaba isna ay tahayba. Waa laba nin oo labadooduba kitaabkan Muslim iyo afartan asxaabu sunan kutubtooday ku sugan yihiin, ee kitaabkan Bukhaari riwaayo kuma laha labadooduba. Labadoodna waa laba noo siqo ah bal weeyaan, oo labadan dee Xasan ibnu Cubaydillaahi iyo Ibrahim ibnu Suwayd waa isku dabaqo oo isku reerna weeye, waana isla dabaqo weeyaan oo aad bay isugu dhow yihiin xagga dabaqadaan leenahay, waana laba nin oo siqa ah labaduba. Muslim laakiin meelo ayay dhacaan iyagoo sidan u kala warinaya. Ibrahim ibnu Suwaydna meelo dhowruu kuba sugayo, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Calqama iyo adigu asxaabtii Ibnu Mascuud ee waaweyneyd uu kaba warinayo. Bal waxaan leeyahay uun kitaabka Bukhaari kuma sugnaan idhi, kitaabkeenan Muslimna Xasan ibnu Cubaydillaahi nin la yidhaha isagaa jira, cid kale ma jirto, waa Xasan ibnu Cubaydillaahi la yidhaha. Ibrahim ibnu Suwayd nin la yidhahna ninkanun baa jira, isagana kitaabka Muslim kuma sugna, nin kaloo Ibrahim ibnu Suwayd la yidhaaho. Kitaabka Bukhaari baa waxaa ku sugan in la yidhaha Ibrahim ibnu Suwayd ibnu Xayaan oon Muslim isna ku sugnayn, meel xajana kusooba arooro kitaabka Bukhaari oo ninkana ka dabaqa dambeeyo oo dee atbaacu taabiciintii dhexaa oo dee xaggeena ka soo xiga, Ibrahim ibnu Suwayd ibnu Xayaan baa la yidhaha. Waa ninka keliya isna Ibrahim ibnu Suwayd dhacay Bukhaari, Muslimna kanun baa dhacay. Ka Bukhaari ku sugan ee Muslim kuma sugna, kan Muslim ku suganna Bukhaari kuma sugna, laakiin labadoodani iyagoo san u kala warinaya meelo kalena kitaabka way dhaceen. Afarta asxaabu sunanna way ku wada sugan yihiin, oo macnaa labada nin Muslim iyo asxaabu sunan alarbac ayaa wax ka wada wariya, Bukhaari baa ka maqan markaas. Cabdiraxmaan ibn Yaziid isagoo ninkii Aswad ibn Yaziid, ninki waa qoyskii qiimaha badnaa une de waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Aswad ibnu Yaziid iyo labadaa nin walaala ahaa iyo adeerkood Calqamat ibnu Qaysi oo kale iyo ninkay u abtiga ahay ina Ibrahim Nakhaci iyo waa qoyskii nin Aswad uu dhalay oo Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhah. Waa dad cilmi iyo camal Ilaahay wada siiyey qoyskaasoo asxaabtii Ibnu Mascuud ee waaweyneydna kaba mid ahaa. Dee Ibraahimka loo abtigaya isagu lamuu kulminba, lamuu kulmin dee Ibnu Mascuude. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan ibn Yaziid: samictu waxaan maqlay ibna Mascuudin, ina Mascuud baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa suu rasuulka Ilahi aada ugu dhowaa, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: idnuka fasaxaagu macnaha calaya korkayga, oo macnaha markaad dee timaado gurigii ee doonaysa inaad ii soo gasho, idankaagu waxa weeye in lagu idhaha soo gal iyo soo dhaaf iyo taasba maahe, an yurfaca in la kor yeela alxijaabu, daahii kol haddii la laabo kaasi waa idankaagii, waad soo gelaysaa. Wa an tastamica inaad dhegaysato siwaadii waa siraari, waa dee muxaadasadayde, waa hoos ahaan marka loo sheekaysta ama faqitaankii, taas baa siwaad lagu magacaaba. Agsiintu way karsirsan tahay, waa asiraar macnaa waa haddii aan idhahda saawatu rajula musaawadatan idaa saararta, markaad la faqdo ama hoos ahaan aad ula sheekaysato, taas baa siwaad lagu magacaaba. Haddii sawaad la yidhaaho laba macno yeelatahay oo dee midabkeed madow waa tan sawaad la yidhaaho. Waxaa kaloo unu yidhaha ashaks ayankaan, oo horena waa tii iimaan iyo aswide iyo aynugu soo marro, wuxuu arkay aswido badan waa bidhaan iyo ashkaas, oo ruuxa wixii meelkaagaba muuqda ama shaksina sawaad waa la yidhaaho. Waxa weeye taas waa shaks. Waxaa kaloo markaa la yidhaahaa dee waata aswidana lagu jamciya ashkhaas badan, sida xadiidka Ibnu Cabaas ee rasuulka Ilaahay baa la yidhi bal ufuqa, waxaan arkay aswido badan oo kale ufuqa eginta la yidhi. Taasi waa asawaad, dee madowgana waa la yidhaha. Marka asiwaad marka ay tahayna waa saawado masderkeedii, faacala ficaalan wa mufaacala, Oo marka waa bimacna siraar wey, waa muxaadasada iyo sheekada iyo taas iyo ama dee dhow oo kale. Haweeney malaa dee xikmad badanna way lahayd, waa jaahiliyadii iyo dumarkii dee qabla alislaam jiray, oo markaa xikam badanna way ka soo naqliyaan oo dee ay waxyaalo la wadweydiyo kutubta adabkiiyo kuba sugan ama kitaabkan Suyuudi Almusrif culumta luqadiiyo keyrkiiba kuba sugan, oo Hinda bintulkhus baa la odhanayay de Albayaan watamyiin, adigoo dee kutubta adabkay kuba sugantahe. Ayaa waxaa dhacday addoon ay lahayd bay ka zinaysatay, oo taas dee waana iyaguna kolley ceebna way ku ahayd dumarkaa xorta ah, khaasatan waktigaas dumarka dee addoomaha mooyaane yar ceeb bay jaanibkaasi ahayd. Weliba arrin labaad oo hadde inuu addoonkeedii yahay, oo markaas baa lagu yidhi maxaa dhacdo dee taasa waa xakiimadii carbeed ba taas ahayd, say waxaanay u dhaceen oo markaasay tidhi qurbulwisaadi wa duul siwaad, waa cibaarada ay tidhi, waa wixii keenay weeye qurbulwisaad. De waa addoonkeedii had iyo goor meel agteeduu jiifaa, meel agteeduu joogaa, waa barkimo dhow, iyo wa tuulu siwaad waa tan aan uga jeedo, iyo dee had iyo goor waa la joogaan oo waa sheekaysanayaan oo haasaawayaan oo ama waa taas iyagoo isla keliya, iyo dee muxaadasadaas dheeraatay. Ujeedadu umuurahaas ay ugu xambaaro arrintan had iyo goor dee khildada waxa kaba yimaada umuuraha kaba dhalanaya, dee waana waxaan ikhtilaadka shareecadeedu ay u manceyso. Oo markaasay tihi waa qurb lwisaadi, waana dee kale wa tuul siwaad, macnaha tuul siwaadna waa tan hayna, siwaadku waa almuxaadatha ama almusaarara, waa faqitaanka la faqayo hoos ahaan loo sheekaysanayo, kaa badnideedii iyo dherarkeedii bay tihi, iyo barkimadii dhaweyd had iyo goor u ag joogay, de waana bashar khariisadna ku abuurantay, arrinkaasi igu riday leedahay waxyaalahan aan kuba dhacay. Bal markaa haddaba muxuu waa siwaadkan ugaba jeedaaye, imaka waa manziladii aada uba dhoweyd. Abu Muusa Alashcariyabaa xadiis waxa kuba yimi markii ay yimaadeen muddo dhan baanu moodaynay inuu qoyska rasuulka ka tirsan yahay Ibnu Mascuud iyo dee hooyadii iyo waa si had iyo goor u gelayaan ay la joogaan iyo taasay moodayeen inuu qoyskiisa kaba mid yahayba, waa manziladii uu kulahayo sida ugu dhowaa rasuulka Ilaahay, waaba kaa dee kabihiisa qaadaye taasoo kale markaa uu fadhiistiyo. Haddaba muxuu yihi idnuka calaya an yarfaca alxijaab, oo kale dii daaha saa loo laabo soo gal weeye, kaasaa ku idan ah. Wa an tastamica inaad dhegaysatid siwaadiya aniga musaararadayda iyo muxaadasadayda taas aad dhegaysatid, xataa anhaka ilaan kuu diidayo, bal taas buu ihi. Bal markaa xadiidka wuxuu deeta inoogu sugan waa arrinkan uu baabayso, wuxuu daliil u yahay xaggii marka la eegay idankii dukuulka haddii calaamad la samaystay ama uu jiro ruuxu samaystay in la cuskan karo, la ictimaadsan karo. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay amiirkii oo kale, qaadigii, ruuxii mas'uulka ee meel lahaa dee kolkol dee dadkii ay had iyo goor de ama in aan idan la'aan loogu soo gelin, haddii uu kaba dhigo daahiisa ama albaabkiisu ballaqo ama daahiisu sarow qaado, inuu kaba dhigo calaamadii idanka gelitaanka dadkao dham ay u soo gelayaan, ama se daa'ifo gaari ay u soo gelayso ama shaksi gaari u soo gelayso ama calaamo kaleba uu samaysto, jarsyeer ha noqoto, wax kale haba noqoto, arrinka caynkaasi dee way banaantay. Markaa waa la ictimaadsan, iyadoon istidaan dhicin oo ruuxu ma soo gala o dhan ayuu iska soo gelaya, taasba weeye ayuu. Marka wuxuu leeyahay xataa ninku hadduu calaamad samaysto isaga iyo caruurtiisa roonroon ee dee had iyo goor u baahan iyaguba awqaadda qaarkeed saddexdii waqti ee Ilaahay sheegayba in dee bal waxa weya ay cawraata ay la idan dalbo oo kale inuu udhaxayso oo deehaas oo kale hadduu daahiisa soo daayo sii daystay inaan cidi idan laan u soo gelin, haddii kalena loo soo geli karo, waa shay banaan oo adigu wixii calaamaa waa la ictimaadsanaya, iyadaana maxalkii istidaankii gelaysa, istidaanna ruuxu uma baahno markay taasoo kale tahay. Waana xadiidku tu inoo faa'iideeye. وxadثna abubكر بن أbي shayba ومحamed بن cabd للhi بن numayri وإسحاaq بن إbrahيم qala إسحاaq أخbarana waqaala الآkخrani xadaثna cabdاللahi بن Idriis can alxasan بn Cubayd الlahi. Waa sanadkii imakaan kaba soo baxne, imaamkii caabidka ahaa ayuunbaa imaka soo biiray oo Cabdullahi bn Idriis insha Allah kolley waa nin isaguna raggay dee taraajimtooda iyo akhbaartoodu ay dee aada u qiimaha leedahay oo kolley qisooyin aada u fiicnaa u lahaana weli dee iman ogayo ilaa kitaabka muddo horena waan niyeysanay, lakin weli may dhicin aan soo naqliya, khaasatan Imaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisan Tahdiib Asmaa Luqaat isagiyo Ciise bnu Yunus iyo mar uu tarjamaynayey umuura uu soo naqliye. Bal insha Allah waqtigii dambe Ilaahay suurtogeliye way, waayo nin kitaab ku soo noqnoqde bihada isnaadi milahu. Wallah subxana wa tacala aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.